السلام عليك يا
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, Ramadaan kariim, hamiin fayla. Barnaamijka kadiska balla barkaysan Ramadaan oo markaasi iyo taabageliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Uu waliba uuna kadii doonne bahda sportiska, waliba uuna booqdo doonne garoomada markaasi salaxyada. Barnaamijkan oo Abdul Karaama isagna soo sii doon dhanka kaamarada waliba in habaya saaxiibka Abdinaasir Musharraf niila socda fiirsadayaal.
السلام عليك يا رسول الله.
Weli barnaamijkii ku guda jirna, barnaamijka kadiska ee balla barakaysan Ramadaan oo markaasi taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ka bilaabo magaaga saddexan.
Bismillaah, magacay may balaray Maxamed Iimaan Ali.
Maxamed, seen argaas barnaamijkan ee gobolka shirkadda isgaarsiinta Hormuud?
Eed iyadan nka faraxsan.
Ay nasiibka tijaabi, lambar gobsay 1 ilaa ka 10.
May baa sidee lambar 6.
Lambar 6 iyo nasiibka. Waliba sheegase salaxgii markii ku horreeytay Baydhabo la ka dhisi, xilliga la aasaasay iyo meeliska yaala.
Salaaga kaas may baa inkii ashara may baana kiyaala hakoorjeedka isbitaalkii oo iraayan magaashay Hotel Manchester ismeelaad isbitaalka la dhisay.
Xilliga la dhisay lagu faday sanadka?
Sanadka may baa la dhisay 2004.
Maya, galadii su'aala city marka way bakalaa nasiib fayl insha Allah. Weli barnaamijkii ku guda jirna xukuumadda ayaa fiiriyaan dhalinyarada markaasiti sportska iyo siyaas ku bilaabo magaca.
Webaleer Ismaan Abduqaadir Olaad.
Korangaad.
Ismaan Abduqaadir Olaad.
Usmaan, barnaamijka kediska ee bila barakaysan Ramadaan iyo taabgeliyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, lambar gobsoy 1 ilaa iyo 10.
Lambar 7.
Lambar 7 iyo nasiibka. Lambar 7 waliba kiin ku xusan Ronaldo, Cristiano Ronaldo meexa kooxood usaan dheeli, waana sheeg kooxo magacaasho.
Cristiano Ronaldo way bandheeraysaan male Sporting Lisbon, Real Madrid, Manchester United, Juventus.
Hambalyo, ku guuleysatay. Ronaldo waliba waa usaan dheelay Sporting, Manchester, Juventus, Real Madrid. Iyada mahadsanta, hambalyo kalena. Waliba ku guuleysatay 140 daqiiqa markaasiyada iyo kiinka daagda shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hambalyo kalena. Sangargaas fikirka.
Bismillah, eed eedanka faraxsana shirkadda Hormuud abaalmarinta iyo daagda eedanka mahadsantay.
Eedan mahadsanta, hambalyo kalena.
السلام عليك يا
Fiirsidayaal, wiil walba uun ku guda jirnay barnaamijka kadiska oo yaa taabageliyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Mid kumid ah bahda sportiska iyo markaasiyada la suran haka dhawaa.
Ciidanka loo barnaamijka.
Haye, way waa lambar gobsoy 1 ilaa ka 10.
Lambarka 8.
Lambar 8 iyo nasiibka. Lambar 8 waliba ku xusan, sheeg lambarka adeega nasi ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Sheeg.
Haddana kinkana sheeg lambarka adeega nasiya shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Ma markaas.
Eedan mahadsanta sidadan qayb gala barnaamijka. Fiirsidayaal, wiil barnaamijka yaa ku guda jirna markaasitii iyo maalgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Barnaamijka way waa barnaamijkadiisa magaca ka bilaw.
Karama, eedan mahadsanta. Ana waybaleyre Eedan Hasan Usman, dadkan way inka weeraan Eedan Geesay.
Eedan Geesay, barnaamijku iyo maalgeliyaad Hormuud sangargaas.
Eed iyadan ka faraxsana. Tan wayba qayb ku ahtaa dhiirigelinta dhalinyarada iyo weliba la socoshada dhalinyarada iyo la socota Hormuud. Eedan ka mahadsan yihiin.
Barnaamijka uu ku ban badan dhanka sportiska. Marka adiina maadaama aad tahay wayba qof eed meel araay ciyaaroon la socda, sangargaas su'aalo markaasiti ku xusan barnaamijku.
Ni eeda aan taageeray horta saasahan surumi, laakiin hatan hoba amaamada oo dheed in amaamad eedan mahadsan.
Ay dhimala lambar 1 ilaa iyo lambar 10.
Lambar 1.
Lambar 1, waliba sheegaysa gudoomiyaha xiriirka balooni lugta Koonfur Galbeed Soomaaliya magaciisa.
Wah, niyow ema dollar widaakay, laakiin Axmed Maxamed Cali ama leereela Axmed Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Cali. Eedan Geesay, su'aalaysiti galadi way buasi barnaamijkan qeybgal, eedanka maasanta.
Dadka mahadsantiin sida amaamada in guridan eedanka mahadsantiin.
Waay ay magaca ka bilaw.
Magacay ma baleeray Abdisiis Axmed Madi.
Sengargaas barnaamijkan yaa taabgeliya Hormuud Telecom.
Ciidanka faraxsan, maasha Allah.
Ay sports ku saabsan yahay, lambar dhe 1 ilaa ka 10 ka bilowdaan, lambar dooray.
Lambar dooraday lambar 9.
Lambar 9. Lambar 9 waliba sheegaysa kooxda markaasayti meel raay garoonka Dr. Ayub Stadium oo horyaalka South West State Super League xilli ciyaareedkun kahor intii markaasiti lorojin coronavirus, kooxda markaas hogaamiyaas iyo dhibowga hogaamiyaas.
May maray kooxda hogaamiyaasha inteegda suuqda hoola oo ku hogaamiyaasi 15 dhibood.
Iidan mahadsanta ee ku guuleysatay, hambali oo kalena waliba shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee kinga deegday 140 daqiiq. Hambali oo barnaamijka sangargaas.
Barnaamijkii faylay, maasha Allah, iyadiyadan faylay, waana may rajeeyay intii dhalinyarada kale ka dhiirigeliyo doona haddii la sin iyadiyada mahadsantiin Hormuud iyo dad kale, insha Allah.
Hambali oo kalena.
السلام عليك يا رسول الله.
Weli barnaamijkii ku guda jirna, mid kumad ee markaasiti bahda xiisayaasha ciyaaro in rogdo ma ka bilaw.
Asalaamu calaykum, magacay way baleeray Cabdifataax Maxamed Nuur. Eed iyo eedaan ka faraxsanan barnaamijku taabageliyaha Hormuud.
Nasiibka sangargaas.
Nasiibkay insha Allah mayba aaminsana in nasiibka isku faylay, mayba rajeeyi lahay inana wal fayl hela.
Lambar 1 ilaa iyo 10 marka nasiibka fiiri.
Mayba qobsaday lambar 8.
Lambar 8 iyo nasiibka. Lambar 8 hore lan qobsidi, laakiin soy waa waan way weydii doon. Sheeg lambarka adeega nasi ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Bismillaah, su'aal jawaabteedan iska day mayba 821.
Hambali oo kalena waliba ku guuleysatay ama shirkadda King deegday 140 daqiiq. Hambali oo kalena sangargaas ee nasiibka oo markaasayta su'aalihiisa sahanka jawaab.
Maasha Allah, maasha Allah, eed iyadan ka faraxsana nasiibkay ama jawaabtaanu kubi su'aalasay, alxamdulilah, Ilaahay mahadleh.
Hambali oo kalena markaa Cabdifataax waliba isku guuleysaday 140 daqiiq oo markaasayta yanka deegday shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Hambali oo kalaasaay.
السلام عليك يا رسول الله.
Weli barnaamijka kadiska ee bilo barakaysan Ramadaan iyo guda jirna oo markaas iyo taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Kabilaw magacaaga saddex.
Magacay Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan oo linka Soomaanow.
Sen argaas barnaamijka taabgeliyaad Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom ciidanka hambalyeeye bilo Ramadaanka fadlashe, ciidan mahadsanyiin barnaamij.
Lambar qobsay, lambar dhe 1 ilaa iyo 10, lambar nasiibka marka.
Lambarka 9.
Lambar 9 iyo nasiibka. Lambar 9 hore langobsadi, waan qofa guuleysaday ay markale fursada ka siiyaan.
Fursad kale, lambar 3.
Lambar 3 iyo nasiibka. Waliba sheegase Teemu Pukki, ciyaaryahanka laka magacaabo, waa gooldhaliye markaasiti cajiibe, waliba la koofada intada sheegda kooxda markaasiti usan dheelo.
Tii magaashay Buki.
Teemu Pukki, ciyaaryahanka markaasiti leero.
Teemu Pukki ciyaaryahan la ciyaaro Chelsea.
Chelsea dheelo. Way waa galadii su'aalaasiti marka nasiib faylakin raje. Weli barnaamijka kadiska bila barkaysan Ramadaan ee ku guda jirna ee ka bilaabo magaca saddexa.
Magacay meleere Bashiir Hussein Maxamed.
Sangargaas barnaamijkan taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Safaylo argay in hambaliye.
Lambar qobsay 1 ilaa 10.
Lambar 2.
Lambar 2 iyo nasiibka. Waliba sheegaysa kabtanka lamaad ee naadiga Liverpool.
Henderson.
Su'aalaysiti galadi.
Sorry.
Sadan qeyb galiyada barnaamijkeedan kama mahadsanta. Ka bilaabo magaca saddexa.
Foosib do Abdillahi.
Sangargaas barnaamijkan taabgeliyaad Hormuud Telecom Soomaaliya.
Eedeedan ka faraxsana.
Tijaabin nasiibka 1 ilaa 2.
2.
Lambar 2. Waliba sheegaysa Real Madrid Santiago Bernabeu iyo kadhiilas mega champion haysat.
18.
18. Hambalyo ka lahaa waliba ku guuleystay 140 daqiiqa oo ay kinga taagday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Sangargaas.
Eedeedan ka faraxsana.
Kooxda taageeraas.
Man Blue.
La Ligana.
Real Liga.
Eedan maasanta, hambalyo ka lahaa.
السلام عليك يا رسول الله.
Ka bilaw magaaga saddexa.
Bismillaahi, magacay meelare Cabdinaasir Wardheere Cumar oo ku nool degmada Baydhabo.
Cabdinaasir, barnaamijkun iyo taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud, sangargaas.
Maasha Allah, eed eed barnaamijyeedan faylo, waan eed eedan ka mahadcelinayaa.
Nasiibka tijaabi, lambar qobsay 1 iyo laga tumo.
Lambar 6.
Lambar 6 iyo nasiibka haddii un kiinfiirin, wayba su'aal horereyti lankunoogi waa ilaa haddii la sheegay male. Waliba sheegaysa salahagin kuurey Baydhabo laka furi, meelisku taal iyo magaashay.
Salagaas haddii aan isitay meel ku furay Horseed, mayba kiyaal masaajidka Horseed kiyaal dhinishe kiyaal hatamayaal xaafada lambedeli lamad 55 tahay.
Su'aalasayta galadi. Weli fiirsidii barnaamijka kadiska belle barakaysan Ramadaan ee ku guda jirna oo yaa taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Ka bilaabo magaaga saddexa.
Magacay Maxamed Saadiq Cabdinuuno kumaadhar Saadiq Seerabda.
Sangargaas barnaamijkan taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Farxadan aragay.
Ay, lambar gobsay 1 ilaa ka 10.
Lambar 2.
Lambar 2 horeytiya lan qobsadi, lambar kal gobsay.
Lambar 1.
Lambar 1 iyo nasiibka. Waliba sheegase gudoomiyaha xiriirka ee kubadda balooniga lugta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya magaciisa?
Su'aalaas ma kasow.
Eedan mahadsanta. Kabilaaw magaca saddex.
Isaaq Maxamed Xasan.
Isaaq, sangargaas barnaamijka taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Ciidanka faraasana.
Tijaabi nasiibka ee lambar 1 ilaa 10.
Nambar 2.
Lambar 2 horey lan qobsadi, lambar kal.
Nambar 4.
Lambar 4 iyo nasiibka. Waliba sheegase goolhayaha Arsenal, ciyaaryahanka laka magacaabo ama goalkeeperka Leno, wadanka soo dhaladay?
German.
Kanak?
German.
Hambalyo ka lahaa, waliba ku guuleysatay 140 daqiiqa oo markaasiytii king taagda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Sangargaas?
Eedeedan faraas.
Arsenal taageerase?
Maye.
Ya?
Maye.
Ciyaaro idan heesaas ma? Idan ma santa, hambalyo kalena, 140 daqiiqa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa king taagday. 140kaas daqiiqa waliba king taagday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Sangargaas?
Eedeedan faraasana.
Okay, hambalyo kalena. Fiirsadayaal, weli barnaamijka Kediska belle barakaysan Ramadaan iyo guda jarna, amiin fayla, Ramadaan fayla isinlana. Kabilaaw magaca saddex.
Magacay saddex Asad Amiin Cali waay.
Asad, barnaamijkan sangargaas shirkadda isgaarsiinta Hormuud?
Maasha Allah, barnaamijka Hormuud qobati Ramadaan kariim, maasha iidanka faraxsana.
Nasiibka sangargaas?
Nasiibkay kolley 100%.
Ay, lambar gobsay 1 ilaa 10.
Lambar 6.
Lambar 6 iyo nasiibka. Lambar 6 waliba sheegaysa salahagin ku horreeyay Baydhabo la ka dhisi, xilliga la dhisi iyo ismeele ka taal.
Salaa in ku horreeyay oo dhis wali booy bakyaale. Saddex sano lagu tagway.
Ma waqti ma hayo fudusay.
2014 waliba kiyaale kanagba.
Haddii aan kinkana markin kadamboyd, salaagin ku horreeyay Baydhabo la ka dhisi, xilliga la dhisi, email iska yaal.
Waliba kiyaale xaafad Dorseed, 2015.
Siiniska deed eedan kama hadsanta, balse su'aalasayta maku jawaab. Fiir sidaa wili barnaamijka Kediska bille barkaysan Ramadaan iyo ku guda jirna oo markaasaytiya taabageliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Ka dhawo barnaamijka.
Safayl.
Ka bilaabo magaca saddexa.
Yuusuf Maxmed Nuur.
Yuusuf, sangaraas barnaamijka iyo taabageliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Safayl.
Nasiibka lambar 1 ilaa 10.
Lambar 3.
Lambar 3 iyo nasiibka. Lambar 3 su'aal ilaa hadda lanku jawaab niya taala, waliba waa ciyaaryahanka Teemu Pukki, waa gool eli markaasiti cajiibe, waliba la koofaday kooxda isu niilo.
Norwich City.
Kanak?
Norwich City.
Norwich City. Hambalyo kalana, waliba ku guuleysatay 140 daqiiqa markaasiti kiinka deegda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Sangargaas?
Safayl.
Hambalyo kalena.
السلام عليك يا رسول الله.
Cabdifataax Isaa Xasan.
Cabdifataax, barnaamijka sangargaas oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee taabgeliyay.
Maasha Allah, iyada anfaylata ebala Hormuud horan sooy.
Aye, tijaabi nasiibka, lambar gobsay 1 ilaa 10.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambar 2 haddii aan kiin fiire, waliba sheegase kabtanka lamaad ee naadiga Liverpool.
James Milner.
James Milner, hambalyo ka lahaa, waliba ku guuleystay 140 daqiiqa markaasiytii iyo kinga daagdi shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Maasha Allah, nasiibka. Maasha Allah, iyadeedan ka faraxsana.
Aye, koox see taageeraas?
Kooxda Chelsea.
Kooxda Chelsea taageeraas. Eedan mahadsanta, hambalyo ka lahaa. Hambalyo ka lahaa.
السلام عليك يا رسول الله.
Ka bilaabo magaca saddexan.
Maxay Maxamed Abdi Maxamed.
Sangargaas barnaamijkun iyo taabgeliyaad Hormuud Telecom Soomaaliya.
Maasha Allah, si wanaagsan aan aragaa.
Aye, ee su'aalinka damboyti waliba sheegaysa sheeg lambarka Anfac Plus.
Anfac Plus xidig balato.
Galadi.
Fiirsidaal weli barnaamijka Kadiska Bille Barakaysan Ramadaan ee ku guda jirna. Kabilaawmaha saddexa.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed Cabdiraxmaan, sangarkaas barnaamijka taabgeliyaad Hormuud Telecom Soomaaliya.
Eedi eedaan dhawaaya.
Lambarkinka damboy nasiibka ee waliba sheegase, sheeg lambarka Anfac Plus.
114.
Galati. Kabilaawmaha saddexan.
Magacay meel ree Cabdinaasir Wardheere Cumar.
Cabdinaasir, sangarkaas barnaamijka taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Barnaamijka walaa eed eedaan argahay, waana eed eedaan ka faraxsan.
Wayba sheegaysa su'aalinka damboyti, sheeg lambarka Anfac Plus.
127.
Galadi. Kabilaawmaha saddexan.
Deeqo Abdi Aadan.
Sangarkaas barnaamijka taabgeliyaad Hormuud Telecom Soomaaliya.
Safayl safayl, maasha Allah.
Su'aalinka damboyti waliba sheegaysa lambarka lakabaaraw Anfac Plus.
Xidig 120.
Kanag.
Xidig 120.
Hambalyo ka lahaa, waliba ku guuleysatay 140 daqiiq. Kanag jawaabta.
Xidig 120. 120.
Xidig
120.
Walma la jaro.
Afar gees iri jarta.
Hambalyo ka lahaa, waliba ku guuleysatay 140 daqiiqa markaasaytiya kinga targalay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Hambalyo ka lahaa.
السلام عليك يا
Fiirsidaal barnaamijka intaa gabgabeeyeen barnaamijka Kadiska Bilo Barakaysan Ramadaan oo markaasaytiya taabgeliyaad shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Barnaamijka waliba singa diyaarinay salaha markaasaytiya laka magacaabo Horseed Stadium. Barnaamijkan oo karaamaya siin soo siiyay dhanka kaamarada waliba yan habay saaxiibkay Abdinaasir Musharraf.
السلام عليك يا رسول الله.